Imtixaan waa fashilmaa. Saacaddan la joogo Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilma, waddamada deriskaa waa ka fashilmaa, adduunku waa ka fashilmaa. Laakiin inta aan fashil-aanta u dhowaana fiiriye, 104 gooboodoo imtixaan lagu qaadayay in hal keliya waxay ka yartahay 1% fashilku. Runtii dadaal weyn aan gelinay, laakiin waxaa jeclaa lahaa inay suuragal idii ahaan lahayd dadkii imtixaanka diyaariyey ee qaaday ee kormeeray haddaa arki laheedeen shucuurtooda inay idinka xanuun badnaayeen maahan idinkama xanuun yareen. Go'aankan la gaaray maxaa dib loogu dhigi waaye wax yar? Waa talo fiican, waa talo laysku soo qaaday oo miiska la dhigay, la rogrogay. Ma aha Cabdulaahi Goodax keliya waxa go'aanka gaaraya. Bahda waxbarashada cidna kama maqnayn, waa layskugu yimid.